Laakiin ciil uma adkaysan karo. Maanta haddaa qof iscayna waa ooynaa. Haddii qof iyo caawi waaye iyo caawi aan dhaho waa ooynaa. Haddii dad i caayaan waa ooynaa. Aniga aadaa u qalbi jilcanahay, waa qalbi jilcanahay, aad baa u qalbi jilcanaa walaahi bilaahi talaa. Aniga saas xasid uma ihi, no, saas xasid uma ihi, waa qalbi jilcanahay because ma qurux badno qofta inaa maaragtay xumeyso. Walaahi bilaahi talaa aadaa u qiirooday. Hooyaday maanta hadday ii joogi lahayd waa ku dul ooyi lahaa, ma fahante? Ama walaaladay Ingiriis ay barteen, luuqadda way yaqaaniin. Walaaladay iga yaryar hooyaday dhashay iskuul bay barteen. Hadday maanta ila joogi lahayn ma turjumaan baa u baalaa. Aniga luuqad ma baranin. Inaa istanafisaa rabaa, inaa istanafisaa rabaa, nafis baa dareemayaa. Nafis aan ku dareemayaa, please. Idhaafaa isoo qabsanin. Tistaas waa nafisayaa because inaa nafisaa rabaa. Xataa dadka taamka ila degan waxay ugu dhahaan, "Maxaa u oysaa naagtan? Maxaa iisoo qabsay?" Idhaaf walaale. Dadka taamka ila degan xataa way i daawadaan, waxay ugu dhahaan, "Maxaa u ooynee? TikTokta hataa aragna adoo ooyayo, leef ku dhex ooyayo." Because bili aadan ahay, bili aadan ahay, maxaa u ooy waaye? Bili aadan ahay, ma fahanti? Qalbiyaa leeyahay, waa inaad damqadaa. Marmar haddoo dhib kugu dhaco waa ooyne, bili aadanaa taa. Waa sax, waa soo tahriibay, Libiya soo maray, Tunuusa soo maray, baddaasaa soo dhaafay anoo hooyaday ila soconin i caawinaysa, laakiin ayna ila joogin. Hooyaday Ilaah ii daayo, walaaladay waa ogahay, taligay baa intaasoo waddo soo maray, waa ogahay taas. Laakiin hadda ma aqaan anoo Yurub jooga sababtaa uu ooynayo. Sharci waa haystaa, laakiin caawimaad talaa rabaa. Way iga tan badatay inaad teligay maanta dhan aan wareero, aan intaasaa soo dadaalay, ma fahante? Marka maalin walba haddaa isdhahda farxadaa hele, way dhammaatay, dhibaato tale baa imaanayso. Marka Ilaahay qalbiga ii qaboojiyo, qalbigayga aada u gubanayaa. Fiir, mid baa idin sheegaya, nolosha markaa soo dadaalay oo dhammaadteedii aa taaganahay, nolosha waa igu adagtaa. Fiiri, intaa sharciga raadsanayay, sharciga hadda waa haystaa, isbaartaasa taarbantiga waa haystaa, keliya taarta caafimaadka iyo job centerka ceertoodii baa iga maqan. Okay, intii hore oo sharciga iyo isbaartaas waxa dhan anigaa taligay ahaa, iskuultii waxa dhan anaa taligay ahaa. Waxaasoo dhan Libiya markaa soo maraya, Tunuusiya soo maraya, taligay ahaa, waa dadaalayay. Ilaahay baa i tarabjooday, Ilaahay baa i caawinayay. Haddana maanta martaa wax walba oo dadaalay, tista yar oo ii dhiman waa igu adag tahay, because xafiis walbo tag waxay leeyihiin luuqadaada ma fahmeyno, turjumaanteenso. Waa martii nolosha taleenta wixii tale iisoo fududaadeen, tis yar basaa ii harta, tisti yar baa laygu adkeenayaa. Bal adduunyadaas aduu fiiri. Marta waxaa loo oynayaa xanuunaa dareemay. Intii ta badneed nolosha, intii ta badneedba waa soo maray, intii ta culuseed, sharci la-aantii, taamti, Liibiyo, baddi, waxaasoo dhanaa soo maray. Intaasoo dhan Ilaahay baa i tarab taagnaa, ila jiray ee caawinaya. Walaahi qofna ilama socon, ninna ima qabin. Martaas talageeyaa ahaa, hooyadeyna waa i caawinaysay iyo familkeyga, walaaladay, laakiin ilama joogin, ilamay joogin. Ani taligay baa Liibiya soo maray, Tunis soo maray, Talyaani imaaday, taligayaa socday mar walbo. Ilaahay baa i caawinaya oo ila jiray. Haddana wax walba way ii toosayeen. Laakiin hadda nolosha markii sharci helay oo Yurub soo daray oo Germany imaaday, waay ee nolosha iigu adagtaa? Waay sabab?
Sabab wax walbo way fududaadeen, sharciyaa helay. Tiliya tis yaraa ii dhimana, tis yar maxaa lehay waa teenayaa, maxaan talabsaday? Ebel xafiis walboo tala way ifahmayeen dadka cadaanta, haddana waxay leeyihin turjumaanteeso, maxaa ii waateenayaan? Ebel bu way ifahmi jireen. Aniga intaasaa xanuun igu qabatay, wallaahi bilaah waa sababtaa la yaab. Nolosha martaa toodii soo bilaabaysid waa fiican tahay, rafaad walbaa marta way kuu fududaanay, laakiin dhammaadta culaysaa dareemaya, waa lagugu adkeynaa dhammaadta. Bismillah, qofna bilowda ay ku adkaataa, qofna dhammaadta nolosha martii uu meesha u dambeysa uu gaaraa lagu xoogaa lagu adkeynaya, adeeg ciil buu dareemayaa qofti. Tawar matalan qoftii guribu sharci buu helay, iskuulkii waa helay, laakiin guri baa lagu dhibayaa, gurigii buu saas u raadinayaa. Xataa Jobcenterti ama dowladda ama shaqada ku shaqeeyo, guriga lacag wuu haystaa, laakiin gurigii waa lagu dhibayaa. Guri kastoo taga waxaa leeyahay ma banaano, ama dee maaragtay waqtigii baa ku dheeraanay. Wallahi anaa arkay qof sharci haystoo shaqaysto oo guri la-een, anaa indhahayga saara dad saas eh. Qofku wuu shaqaystaa, sharciga uu leeyahay, laakiin guri ma haysto u seexdo, because gurigii wuu raadinayaa, maanta dhan way ku adkeynayaan. Adduunku waa ista sidaas, markii meel kuu toosto meel baa kaa qaloocan, meeshii toosi martaa is dhahdo xoogaa waa kuu adkaanay, waa murugoonay. Marta haddana dumar aad taha, mootahay dumar haddaad taha, haween aad tahay, adiga dhan murugaa dareemaya, haddana aanan luuqad aqoonin, xanuun waaye. Yaa Allah, ilaahu intaas ba adaa iisoo fududaysay. Baddaas weyn oo militariyaanta oo Libiya iyo Talyaani u dhexeyso iyo Tunuusiya u dhexeysa adaa isoo marsiiye oo iisoo fududeeye. Ilaahu nolosheeda inta dhiman oo ii hartana ii fududeeye. Wallaahi bilaah waxaa talo sameeya ma aqaane. Culays walbaa dareemay, dhib walbaa dareemay, aqabad walbaa dareemay, ma fahante? Wallaahi bilaah, wallaahi xanuunaa dareema. Taraxadeeda sidaa uu diifayo oo diif ugu sameynayo waa daalay. Wallaahi bilaah, sidaa u diifayo oo diif ah ugu sameynayay, taraxadeeda waa daalay, wallah waa daalay, wallaahi bilaah. Ya. Nolosha martii aad meel kasoo bilowdo, dadtaana ima dareemayaan, dadtaan ima dareemayaan, ma darate? Aniga horta bili-aadan ma baryaayay, waxba ha iga naqsanina, follow ha iga naqsanina, ma dhahaayay, ma darata? Haddaa rabtiin naqsada, dhib ma lahan. Yah, ani tiriya TikToktan waxaa usoo talaa inaan idinku nafiso, nafis idinku dareemo, ma fahanteen? Hadda kadib iskuul haddaa lacala bilowdo, lacala haddaa iskuul bilowdo, anaaba mashquulayaba oo life sidii hore ku ahaanaynin, ma fahanti? Adduunyadanne dee qofta biniaadantaana qalad wuu ta dhacaa. Aniga waa ujeediin xaaladda stress, xoodaa stress, dhibaatada qoftan hadduu xanaaqo ama dee maaragtay uu hadal idin dhaho, waxaad ku qasbay ma dareemi kartiin, noloshiina ma dareemi kartiin. Hadda ani now maanta dhan waa ooynaya, waxay ugu dhacaa ogtihiin, maxaaladeeda ogtihiin. Waxyaalaha waxaa jira private aan laga sheegin, si public aan laga sheegin, soo moodidiin. Waxa noloshaada ma aha mar walba inaad public ka sheegto. Marka waxay igu dhacmaa ogtihiin iyo waxaa dareemayo iyo ma odidiin. Tiriya waxa ay leedihiin waya waxaasay samaysan, hataan followda lagala laabto, laakiin dhib mala, dad walaaladeeya tiin, waxaa rabtiin waa samayn kartiin. Follow shalay idintaa i dhahay, idintaa maaragtay i taageeray, idintaa shalay follow isoo dhahaya, maanta haddaa igala laabatiinna dhib ma lahan, ma darteen? I know, dhib ma lahan. Followda ma lacag baa lagu helayay? Qofku wuxuu lacag ku helaa markuu team ciyaaro, soo maaha? Laakiin followers oo kuu bato lacag laguma helin. Lacagta waxaa lagu helaa markaa fiidiyooyo soo dhigto oo fiidiyooyadaada ay dad badan ku daawadaan, xataa dadaan follow ku ahayn aan ku daawan karo, no problem. Waxaas TikTokta ayaa shaqadiisa waaye. Qof waxaa arkaysaa GB oo follow hal video inta soo dhigo u qarxaa, dad badan ay daawanayaan. Yacni daawashadaasaa laga rabaa. Muhiim maan qofti ani meeqaa oo dad aan follow dhihin oo fiidiyooyadooda naga soo horbaxaan. Ha, daawashadaas basaa lacag lagu helaa. Qofta hadduu fiidiyo soo dhigo TikTokta, daawashadaas oo lagu daawanaa aa lacag ku helay. Qof aan xataa follow ku soo dhihin baa daawashadiisaa lacag yani ku kordhi karta, aad ku samayn kartaa. Hal video soo dhigay, dadaana follow isku ahayn oo follow kusoo dhihin baa ku daawanaya fiidiyodaada, torta artaaya uu ta soo horbaxaya. Anigaba dad badan walaahi, dadka caanta dhammaan iyo dad badan oo GB ani follow ima dhaha, dadka inta badan follow ma dhaha ani. Haddana fiidiyooyadooda markii lasoo dhigo, fiidiyooda oo hawadaas tala waa arkaa, loofaa saara haddii aan ka helo, haddii talena waa ta sii socdaa, saasoo tale waa. Marka follow lacag la iskuma helo, walaalayaal. Follow Lacag laguma helo. Waxaa lacag lagu helaa waxaa waaye video ah soo dhigtay oo kuu tala taco, hawadaas talo oo milyan ama 500 ama 400 ay daawato, iyo liveta aad live inta soo dasho aad game ciyaarto oo dadka ay diyaarad kugu dhuftaan. Intaasaa lacag lagu helaa. Ani waa ooyaa, laakiin follow lagu soo dhaho lacag laguma helo. Waa bas, waa yacni waa support qofta. Dadka markay follow ku dhahaan way ku supportareen bas, waa support, taageero ay kuu muujiyaan ama support, laakiin lacag laguma helo follow badan. Waxaa lacag lagu helaa bas video aad soo dhigtay oo kuu tala taco iyo liveta aad yacni inta soo tashay aad game ciyaartay bas. Ani waa ogaa, waa la socdaa micnaha TikTok. Ha ii malaynina inaana fahansanin, laakiin hadda daa no problem. Ani Ilaahay ima nicin haddaa i nacdeen, follow aa igala laabateenna. Qofta qalad wuu talaaya, biniaadan ahay, waxba iima soo kordhinayso, waayo lacagna kuma helaayi, waxaa ku helaana ma lahan, because inta lacagta lagu hela waa idin sheegay: waa inuu qofta game ciyaara iyo waa inuu fiidiyooyo intuu soo dhigo followyo ee dad badan ay daawadaan oo xataa asaga follow u ahayn. Qoftaas wuu lacag wuu ku heli karaa markaas daawashadaas keliya. Hadduu rabo iyuu follow ku dhihin, qofta daawashadu ku daawada bes ee dad badanna ay yihiin, waa haa fiidiyodaas, haa waxbaa ku helaya. Meesha lacagtana aa furato laga helo iyo inaa game ciyaarto, intaasaa lagu helaa, iyo inaad game ciyaarto intaa liveta soo tasho, intaasaa lacagta lagu helaa. Laakiin lacag laguma helo dad follow taala laalaabtay, ma fahante? Ama waxay kuusoo durdhayaan male. Waa support, waa ixtiraam, respect bas. Inay follow ku dhahaan, followdaada oo kuu bato, respect bas, taageero inay kuu muujiyaan, taageeranimadooda ay caddeynay followdaada badan. Intaas lee waa. Ani dad walaaladaa tihiin, qalad waa talay, qaladkaas aa talane waa ta soo noqday, waa idin raaligeliyey. Dee raaligelintina maad qaadanina, ma qaadanaynaa dhahdeen, followdaa taala laabanayna, idintaa doortay, because qalad qofka biniaadamka qalad wuu talaa. Qofta hadduu qaldamana see u qaldanta lama dhaho. Dee qofta malaa'ig ma aha, wuu qaldami karaa, waa biniaadan, ma fahanteen? Waa qaldamay, qaladkeygana waa qartay, waa soo noqday. Haddaad soo noqda, raali ahaadaa idin dhahay. Raali ahaashadii ma maqlowsiin? Followda igala laabanaysiin oo tiita laabta, walaalayaal, laabta. Waxaa rabtiin sameeya, waxaad ku uursan tihiin sameeya. Ani awalba meeshaan lacag badan ma heleynin, keliya waxaa usoo diri jiray inaa istaga nafiso, inaa maarata hadda saan oo kale markaa culays dareemayo oo arrimahayga, noloshayga private culays kasoo dareemo iyo turjumaanta iyo nolosha igu adag oo Yurub, inaa iska soo talo, iska oo ooyo, intaas ku nafiso, because qof tale hooyaday iima joogto, qof tale ku nafisana ma haysto ani, ma fahanteen? Qof tale ku nafisa ma haysto. Fiir, mid baa ii sheegayaa. Maanta adduunyada waxaana kaa tegeynin waa adiga caruuraa dhashay. Adduunyada waxaana kaa tegeynin waa caruur adiga aa dhashay iyo waalidkii adiga ku dhalay, laakiin inta tale way kaa tegayaan. Inta tale maanta haddaa oo murugooto ama dan aa leedahay, way ku nacayaan. Asxaab way ku nacayaan. Qofaa saaxiibo eedeen oo friend aheedeen ama qofkuu qabo tale wuu ku nici karaa, waa bili-aadan, wuu taa tegi karaa. Walaaltaa wuu ku nici karaa, waa bili-aadan. Dad oo asxaab aheedeen ama dad yacni deris aheedeen way ku nici karaan, waa bili-aadan. Laakiin hooyadii ku dhashay kuma naceyso. Cunuga adiga dhashay oo waalid u tahay oo adiga aa dhashay oo jirtaada laga soo jarana kuma nacaayo. Marka intaas labadaasaa laisku haleeyaa intaa noosha, laakiin waxa taleento oo ka soo haray waa been. Adeeraana jirin, eedaana jirin, habaryaraana jirin, abtiyaana.